Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayga waa Ayaan Maxamed. Sidoo kale kanaalkayga la socotaan isla magacaygii. Waxaan rajeynayaa videogan inuu kusoo gaaray adigoo caafimaad qaba, insha Allah. Videogan wuxuu noqon doonaa videogii ugu horeeyay aan kusoo publish gareeyo barteeda YouTube-ka. Waxaan rajeynayaa YouTube-ka inuu noqon doono dhaxal inoo reeba wax wanaagsan. Sidoo kale YouTube-ka waxaan kusoo gudbi doonaa wax waliba oo inoo anfacayo, hadday noqon lahayd aakhiro iyo adduun intaba. Maxaa la yiraahdaa, topic-keena ugu horeeyo aan ku furi doono YouTube-keena wuxuu noqon doonaa ciwaan aad aan u jecelnahay, ciwaan aad aan u xiiseyno haddaanu nahay dhalinyaro, mar walbana lagu dhiirigeliyo inaan barano. Qarnigan hadda la joogo wax kale ma ahan, waa xirfad. Waxaa laga yaabaa maalintii dhowr jeer inaa aragtid adigu lagu leeyahay xirfad baro, hadday noqon lahayd adigoo lagugu soo gudbinayo qoraal ahaan, hadday noqon lahayd, maxaa la yiraahdaa, design ahaan ama poster lagugu soo sameeyey social media oo ku aragtay ama video oo kaasoo horbaxay dhowr jeer, qasab waay taas. Marka waxaa rabay inaa isla aragno xirfad. Sidoo kale topic-keena waxaa u kala qaadi doonaa ilaa afar qodob. Qodobkeena koowaad waxaa ku ogaan doonaa horta xirfad yaa tahay horta. Qodobkeena labaad sidoo kale waxaa ku ogaan doonaa haddaan rabo inaan xirfad barto maxaa iga xigo, maxaana liiga baahan yahay, anigoona kula wadaagi doonaa insha Allah. Qodobkeena saddexaad waxaan ku ogaan doonaa halkee ayaan ka baran karaa xirfad haddaan rabo. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gunaadin doono videogeena wuxuu noqon doonaa miyay ugu filan tahay hal meel ama hal course aan qaatay, muku noqon karaa professional, ama waxaa liiga baahan yahay dhowr meel inaan wax ka barto, insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobkeeni koowaad waxaan kusoo qaadanaynay waxay ahayd waa maxay xirfad. Saa wada ognahay, hadda dunida waxay u horumartay, kambaniyada ugu caansan dunida waxaa la dhahaa waxay ku shaqaaleysiiyaan shaqaalaha qofka ku xirfad badan yahay oo ka fursad badan yahay. Adigana sidoo kale waxaa noqonaysaa qof isku filan dhan waliba. Maxaa la yiraahdaa hadda, maxaa la dhahayaa, haddaa dhalinyaro nahay, weliba aan ku noolnahay Afrika ama Soomaaliya, jaamacadaha dhigana, jaamacad sida banaan waxaa laga bartaa aqoon, laakiin ma laga barto xirfad. Marka xirfadii adiga lagaaga baahan yahay inaa isbartid. Xirfadaha hadda oo waaweyn oo hadda aad loo xiiseeyo, saa wada ogtihiinba, xirfad ugu horeysa waxaa waaye anagana aad aan u xiiseyno waa digital marketingka, sidoo kale graphic designka, video editingka, sidoo kale motion graphicska aniga saaid aan u jeclahay. Iyo sidoo kale waxaa jira web designinka, website-yada sida loo sameeyo. Mid kamid ah hadaa baratid, waxaa la dhahay way kugu filan tahay, wax waliba kaaga meel walba kuu buuxineydaa hadaa mid kamid ah baratid. Okay, qodobkeenii labaad ayaan isla fiirin doonaa. Qodobkeeni labaad wuxuu ahaa maxaa liiga baahan yahay hadaa rabo inaan xirfad barto. Horta haddii aad rabtid inaa wax baratid, waxaa qasaba inaa kow internet aa heshid. Midda labaad waxay tahay, saa wada ognahay, luuqadeena Soomaaliga ma heleysid, wax waliba ma ku heli kartid. Maadaama aadan ku helayn luuqadaada Soomaaliga, waxaa qasaba inaa luuqad kale aa baratid si wax waliba u baahatid oo kale internet aa u raadsan kartid. Luuqadaha internationalka ugu waaweyn waxaa kamid ah Englishka, sidoo kale Carabiga. Mid kamid inaad baratid waaye, wax waliba ama irid walbana way kuu furnaan kartaa insha Allah, xirfadna waa baran kartaa. Sidoo kale qodobkeenii saddexaad waxaan isla eegi doonaa halkee ayaan ka baran karaa xirfad. Waxaa jiro meelo badan wax laga barto. Qeybaha ugu waaweyn ama meelaha ugu waaweyn oo wax laga barto kale waxaa kamid ah YouTube oo kale. Waa platform weyn aa wax waliba aad ka baran kartid, waxaa rabtid waa ka baran kartaa, waxa maskaxdaada kusoo dhaco waa raadsanaya, waa hele. Sidoo kale waxaa jiro website-yo tiro badan oo kuwaasoo baxsho koorsooyin, kuwa free ah iyo kuwa lacaga intaba. Waxaan kula wadaagi doonaa ilaa dhowr website. Sidoo kale waxaa jiri doona website aan si deeply ama si fiican aan u dhexgelin doono, isla arki doono hadduu Alle idmo insha Allah. Website-keena koowaad aan isla fiirin doono waxaa la yiraahdaa Coursera. Coursera waa wada garanaynaa, waa website asna baxsho koorsooyin, hadday noqon lahayd kuwa free ah iyo kuwa lacaga intaba. Sidoo kale Coursera waxay bixisaa koorsooyinkeeda free free ku qaadan kartaa. Sidoo kale waxaa jiri karto koorso aad jeceshahay laakiin lacagteeda aadan awoodeynin. Waxay awood kuu siinaya Coursera inaad codsan kartid waxa la yiraahdo financial aid. Financial aid waxay tahay, financial aidka micnaha waxaa laga wadaa koorso lacag ahayd inaad si free ah u heshid. Maxaa waa codsaneydaa, Coursera ka codsan doontaa. Kadib 15 beri kadib hab loo codsadaa jirto. 15 beri kadib ayay approve kusoo sameyn doonaan, wayna kuusoo fasixi doonaan koorsooyinka. Hadda maxaa la dhahaa, saa u jeegtid hadda koorsooyinkan oo kale hadda free waaye. Koorsadan oo kale, strategic content marketing kan oo kale, koorso free waaye. Sidoo kale brand management kan oo kale free waa ujeedaa ma. Sidoo kale koorsooyin kale waxaa jira ayagana lacag eh. Kuwa lacagtana saa kugu soo sheegay, financial aid ka aad dalbanaysaa, 15 beri kaa maqnaa doonaa, maalinta 16aad waa lagugu soo fasixi doonaa, aadaan u isticmaali doontaa. Website-keenii saddexaad waxaa la yiraahdaa Alison. Alison waa website weyn.
Waxaa asaasay nin lagu magacaabo Mike, waxaana la aasaasay 2007-dii. Wuxuu baxshaa koorsooyin free ah. Markaa soo gashid wajahadiisa kore, interface qurux badan ama design qurux badan wuu ku cajabin doonaa. Website waxaa jira markii aad booqato sidoo kale aadan dareemeynin xasilooni ama adi deganaan aadan dareemeynin, laakiin website-ka markaa soo gashid website-yada kale wuxuu ugu duwan yahay si qurux badan design gareysan yahay. Faan igama ahan, laakiin soo booq, aad arki doontid. Website-ka wajahadiisa koowaad markaa soo gashid oo kale, meeshan wuxuu ka muuqata search uu leeyahay. Sidoo kale meeshan kale search uu leeyahay. Sidoo kale waxay leeyihiin free online courses with certificate and diploma. Horta Alison waxay bixisaa koorsooyinkeeda laba waaye: mid waa diploma, midna certificate waaye. Certificate marka lagu leeyahay waxay tahay waa koorso saacado soconayso kale, hal habeen oo kale oo kala tuuran kartaa, shaaxa iyo daangada kusoo qaadan kartaa. Saacadii soconaysa 3 saacadood, 4 saacadood. Koorsaa jeceshahay oo kale saacado inaad ku qaadatid aaday u fududahay. Marka diplomada oo kale eedana sidoo kale waxay soconaya 6 bilood. Ya, sidoo kale waxay leeyihin waxaa bixinaa 5000 oo koorso oo free online courses ah. Sidoo kale meeshan waxaa kaaga muuqdo boxyo cadcad ay ka muuqdaan, si qurux badan oo design gareysan. Category-yadan waxaa ku qoran IT ma rabtaa, healthiga ma rabtaa, languageska, businesska, sales and marketingka, personal development ma rabtaa. Intaba midkaa rabta ayaad dhexgeli doontaa. Mid waliba waxaa hoos imaada koorsooyin tiro badan. Hoosta u socotay oo kale popular koorsooyinka ku caansan oo kale dadka ay dalbadaan oo kale, diplomooyinka kale hadaa ku dhufatid diplomooyinka lagu geyi doonaa, top certificate-ka kale. Adi calaa kulli xaal waa ku baashaale hadaa soo gashid website-kan. Marka hadda waxaa rabnaa, like waxaa rabnaa maadaama aad xiiseyno digital marketing oo kale, website-kan aad u caan ugu yahay digital marketing u baxsha, kumana khasaari doontid. Soo booq insha Allah. Hadda digital marketingka search gareeyay, aa search dhahay, hadda interface-kan ali keena ujeedin. Saa wada ognaa digital marketing qeybo badan uu leeyahay. Qeybta ugu weyn xitaa social media marketingka aadna loo xiiseeyo, Soomaalidan aadna ay ku badan tahay. Sidoo kale waxaa jiro search engine optimization oo jiro ayadana, search engine marketing ya, iyo sidoo kale waxaa jirto email marketing, sidoo kale influencer iyo and so on. Way badan yihiin. Calaa kulli xaal markii saana usoo gashid oo kale digital marketing ka dhahday, waxay ku leeyihiin 20 qeybood oo kamid ah digital marketing ku hayna. Geeskan sidebarkan oo kale hadda course typeka waxay ku leeyihiin Facebook marketing ma rabta, digital marketing ay ku leeyihiin Facebook ads ma rabta, email marketing ma rabta, content marketing ma rabta, advertising ma rabta. Taa calaa kulli xaal aqriso. Sidoo kale koorsooyinka xiliyada soconayaan meeshan kaaga muuqato, 16 saacadood iyo 20 saacadood ka badan ma rabta. Course type hore saa kuugu soo sheegay, certificate iyo diploma midka rabta dooran karta. Beginner ma tahay, qof oo hadda cusub maa tahay koorsadan aad dalbanaysid, qof hore usoo aragtay iyo qof kale? Beginner haddaa tahay had kugu horeys, beginner aad dooran doontaa. Advancedne waaweynka tahay, intermediate sidoo kale dhexdhexaadka tahay. Sidoo kale luuqada kasi, sidoo kale Soomaaliya meesha ma ka helaysid, laakiin luuqada English waa ka heli doontaa. Italian haddaad taqaanid kaaga sii fiican tahay, dooqaada ka ciyaare. Okay, intaa imaano koorsooyinka ay dhahayaan topka ay kamid tahay digital marketing. Hadda meeshan waxaa lagu dhahay basic digital marketing ku fahmi doonta 3 saacadood, 4 saacadood. Waa ku baashaale walaahi, aadana ee fududahay. Waa qaata koorsadan. Sidoo kale koorsada markaa qaatitaan ku xigsan kartaa using digital marketing to convert customer. Sidoo kale midda saddexaad digital marketing overview. Markaa korgeeyo hoverka wuxuu soo saaraa overview lagu qaadan doono koorsada. Marka calaa kulli xaal soo fiiri, waxyaaba ku cajiibaan ka arki doontaa. Okay, waxaa arki doontaa hadda email marketingkan oo kale waa kana hadaa rabtid TikTok xataa sida loo sameeyo, YouTube oo kale ujeedaa email marketinga. Okay, waxaa kale baran kartaa adi ilaa wax badan waa ujeedin. Successful media strategy almost way badan tahay. Intaa usii badeynaa. Muhiimada video oo sameynaa waxay inaa idin tuso website-kan muhiimada uu leeyahay, sidoo kale waxyaabo badan oo kaa caawin karo instead of internetka maalayaan iskaga jiro lahayd inaa wax faa'iidid. Okay, hadda waxaa raadineynaa, aniga waxaa rabnaa social media marketingka ana quseeyo ama calaa kulli xaal adi customer service-ka kale ujeedin inta ka dooran doona. Calaa kulli xaal waxay siisaa Facebook ads marketingka kale igee. Marka adi okay, waa kana social media marketing uu inoo soo baxay. Macalimad oo walaahi fiican ku fahansiinayso aa bixiso koorsadaan. Soo qaada ayadana 3 saacadood, 4 saacadood oo socon doonta. Kow, waxaa lagaaga baahan yahay website hadaa ku cusub tahay inaad sign up soo sameysid, aad soo diiwaan gelisid.
Haddaa ciwaan aa ku leedahay oo kale ama account aa ku leedahay, inaa login dhahdid. Hadda aniga Gmail kale ku isticmaalaya, laakiin ama ciwaan aa ka leeyahay ama member aa kamid ahay. Marka adina waxaa kuu rajeynaa inaa member ka noqotid website-kan. Hadda social media marketing-kan oo kale start aa dhihi karna. Waxay leeyihiin marka inaad sign up sameysid waaye. Okay, inta ay keeneen koorsada ay bilaab mida formkan kuusoo baxay. Marka sign up waxaa ku sameysan kartaa Facebookaada, ku kacsan kartaa Microsoft kale. Hadda computerka Microsoft kuu leeyahay, Google-ka ama LinkedIn inta ayaa hadda Google-ka iyo kiciyaa dhihi doona. Instead waxay geenayaan na hubiyo. Marka iyo Kenya ayaa ogolahay, confirm. Hadda saa u wada jeediin, waa ii ogolaadeen koorsada. Hadda login waa soo sameeyey, account waa kasoo samaystay. Calaa kulli xaal koorsada bilaaban karaa. Koorsada hal module kooban tahay, modulkana wuu yaryahay, waxaa ku baran kartaa intaan. Marka waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidaysan doontaan hadda Alle idmo, insha Allah.